Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Muse Show Podcasting oo alaaba ugu barateen barnaamijyo muhiima bulshadeena. Maanta waxaa marti noo ah Doctor Axmed Qadar oo khabiir PhD ah dhanka dhaqaalaha ah oo academic ka yimid, haddana ah madaxa ururka bangiyada Soomaaliyeed. Doctor, kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan rabaa inaan marka hore kaaga mahadceliyo inaad igu casuumtay Muse Podcast. Run ahaantii waana meel aan u arkay inay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta la joogo baraha bulshada Soomaalida dhib badan ayuu ku hayaa, maadaama arrimo aad aan Soomaalida u fiicnayn looga hadlo. Marka in la sameeyo madal noocaan oo kale inaad samaysay, run ahaantii waa arrin muhiima oo looga hadlayo arrimaha muhiimka u ah bulshada. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Doctor, aad umahadsan tahay. Doctor, bulshada waa taqaanaa, laakiin bulshada Soomaalida aad ay u ballaaran tahay. Doctor Axmed Qadar waa nin noocee ah, taariikhdiisa waxbarasho iyo barbaarintiisa?
Run ahaantii waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya, aniga muddo waxaan ka shaqeynayay waxbarashada Soomaaliya, waxbarashada sare oo jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaan ahaa bara dhiga cilmiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo sidoo kale arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Intaas ka sokow, hadda waxaan ahay madaxa ururka bangiyada Soomaaliyeed oo muhiim u ah dhowr iyo tobanka bangi ee Soomaaliya ka jira haatan, oo qeyb weyn ka qaatay horumarinta dhaqaalaha.
Doctor, aad umahadsan tahay. Soomaaliya, mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay geopolitics Soomaaliya, dhaqaalaha iyo wax soo saarkeeda, food security-ga. Doctorka waa khabiir ku takhasusay, idin sheegay, dhaqaalaha, buugna buugaagna ka qoray. Aaday farxad noogu tahay Muse Show inuu nagu soo booqdo, inaan interview kaga qaadno. Doctorka wuxuu ka yimid academic, saa idin sheegay, mar walba bulshadiisa uu u faa'iideyn jiray, haddana waqtigiisa wuxuu usoo horay bulshada inuu u faa'iideeyo. Doctor, Soomaaliya geopoliticska iyo dhaqaalaheeda, horta Soomaaliya halkay ku taalaa, doctor?
Waxaan filayaa waa su-aal muhiima, laakiin inta badan Soomaalidu way ka dharagsan yihiin. Soomaaliya waxay ku taallaa dhul meel aad muhiim u ah, micnaha dhanka istaraatiijiyada dhaqaalaha iyo isku socodka dunida. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer. Soomaaliya waxay dhacdaa geeska Afrika, badweynta Hindiya, waxaana aad ugu dhownahay marinkan Baabil Mandab oo ah marin isku xira badda Cas iyo gacanka Cadan iyo badweynta Hindiya. Waxaa kaloo Soomaaliya ay muhiim u tahay taariikhiyan markaa dib u eegtid, waxay u ahayd meel isku xirta Asia, qaaradda Aasiya iyo Africa, xagga markay noqoto dhaqanka iyo ganacsiga. Run ahaantii markay rabaan inay usoo gudbaan Africa waxay soo mari jireen xeebaha Soomaaliya, iyo inkastoo dad badanna ay aad u qabaan in Soomaaliya meelihii xataa fiditaankii diinta Islaamka in Soomaaliya dhulkeeda, dhulkaa Zaylac iyo badda Soomaaliya oo qeyb weyn muhiim ka ahaa. Markii intaas waxay muujinaysaa waa dhul beeraha ku fiican, dadku xoolo dhaqashada iyo xoolo badanna ay joogaan, dhaqaalihii buluuga oo badda. Intaas markii laisku daro iyo qodob kale oo aad muhiim u ahaa in Soomaalida 70% wax ku dhow ay dhalinyaro yihiin, dad da'dooda ay ka yar tahay 35 sano. Marka intaas markii laisku daro, Soomaaliya waa dhul aad muhiim u ah, kheyraad badan oo dabiici iyo shidaalka ugu horeeyana Soomaaliya laga heli karo.
Aad iyo aad, doctor, waa aad waa meel fiican aan ku noolnaa. Ilaahay meel fiican na dejiyey, laakiin caqligii aan ku haysan lahayn iyo fikirkii loo baahan yahay. Doctor, aad u mahadsan tahay. Mawduucina geopoliticska iyo dhaqaalaha iyo saameynta uu ku leeyahay. Ayaan dhaweyd laba saameyn oo aad u leh baan dareemayaa. Ayaan dhaweyd markuu ka dhacay dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan iyo saameyn kaloo kasii horeysay oo geopolitics aan ahayn, laakiin dhanka wax soo saarka iyo dhaqaalaha, coronaviruskii, laba saameyn oo aad u darana aa jirtay. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil hadduu sii socon lahaa, dhaqaalaheeni iyo wax soo saarka dhaqaalaheeni iyo ku tiirsanaanta adduunka soo noqon lahaa?
Run ahaantii waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Horta Soomaaliya, horta dunida dhaqaalaheeda waa isku xiran yahay maanta, sida aad ka warqabtid, maadaama aad tahay khabiir dhanka beeraha iyo sugnaanta cuntada, food security-ga.
Haddii dunida meel ka mida ay wax ka dhacaan, run ahaantii si dadban iyo si toosaba waxay u saameyn karaan Soomaaliya, kumana sii jirto gobolkan Bariga Dhexe lagu magacaabo ama laysku dhaho Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa oo Soomaaliya mararka qaarkood lagu daro. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a dagaalkii hadda ugu dambeeyey Israa'iil iyo Iiraan iyo qallaaso kasta oo ka dhaco Bariga Dhexe, Soomaaliya wuxuu ku yeeshaa saameyn toosa. Waxyaalaha uu saameeya waxaa ka mid a shidaalka. Waa ogtiin dunida maanta shidaalka ugu badan waxaa laga soo saaraa Bariga Dhexe. Meelaha ugu badan oo shidaalka la mariyana waxaa ka mid a marinkan biyoodkan loo yaqaan Hormus, marka iyo dhankan Baabil Mandab iyo Badda Cas. Marka dagaalka Bariga Dhexe iyo culays kastoo mandiqadaas ka dhaca wuxuu saameyn ku yeelanayaa qiimaha shidaalka iyo gaaska. Annagana waa ogtahay Soomaaliya shidaalka iyo gaaska sanadkii waxaa nooga baxo 1 bilyan lacag ku dhow, lacag aad u badan markii Soomaaliya loo fiiriyo. Korontadeennana inta badan waxaa laga dhaliyaa shidaalka, waxaa ku tiirsan warshadaha yaryarka iyo hadda iska aadka u fara ku tiriska ah. Marka sidaas darteed, sida aad ka warqabtid, dagaalkii hadda markuu bilowday saacado kadib waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka. Waxaa laga yaabaa dagaalka, waxaan filayaa Jamca xilli aynu bilowday habeenkeedii, wuxuuna ahaa wax nus dollar litarka, wuxuu ahaa 45, 60, 70 meelahaas wax ku dhow ahaa. Wuxuuna gaaray saacado kadib $1 wax ku dhow dhibic 95. Waa aada u kacay run ahaantii, wuxuuna saameynayaa korontadii, dhaqaalaha, noloshii oo dhan. Dhaqaalihiina uu isku xiran yahay. Haddii korontadii qaali noqoto, biyihi qaaliyoobaya, iskuuladii, waxbarashadii, maqaayadihii. Marka waa meelaha uu ka saameeyey dagaalka. Wuxuu kaloo saameyn karaa isku socodka ganacsiga dunida, hadday noqoto maraakiibta, canshuuraha, caymiska. Cafwan, waxaan ka wadaa maraakiibta badanaa badda marta inta badan caymisay ku jiraan. Haddii caymiska lagu qaaliyeeyo, duruufaha markay qalqal uu dhaco kale, wuxuu saameyn doonaa alaabtii, badeecadii uu saameynayaa. Waxaa kaloo imaan karo in markabkii meeshii uu mari lahaa inuu ka wareego. Wareegaas laftirkiisa shidaalkii ku kordhinaysaa iyo waxa uu ku shaqaynayo. Intaas markii la isku daro, waxaa dheer Bariga Dhexe dagaalka ka dhacay wuxuu keenay qalqal suuqyada saamiyada ee caalamiga sida New York, London, Tokyo iyo kuwa kaloo lamidka ah. Marka annagana maadaama Soomaaliya aan qayb ka nahay dhaqaalaha dunida, waxaan aaminsanahay, waan ka warqabtaayo, Soomaaliya way u nugushahay, aada ugu nugushahay duruufahaas dhan.
Waa runtaayo, maraan akrinayay waxaan soo dhoofsan lacagta noogu baxdo 1.5 billion plus ay ahayd ilaa 2 billion gaaraysay 2023-dii, 2024-tii. Dhaqaala badan noogu baxay, mar walba wuu sii ziyaadaya haddii saan lagu sii jiro, sababtoo ah bariiska u badan, bariiska iyo sokorta iyo oilka, saddexdaas u badan wax lasoo dhoofiyo, waddanka lasoo dhoofiyo. Waddankeena waddan qani ku ah wax soo saarka, fertile oo soil leh. Waxaad dareemeysaa marka bulshada Soomaaliyeed inaysan ku baraarugsaneyn dhaqaalaha iyo nimcada dalkooda haystaan. Doctore, sidee bulshada loogu wacyigelin karaa?
Waxaa xaqiiqo ah inay bulshada u baahan yihiin in laga wacyigeliyo. Waxaa horta nasiib darro ah in oo aadna looga xumaado waddan aad ka warqabtid kheyraadkiisa beeraha iyo xoolaha iyo badda in waxa dibadda aan kasoo dhoofsano wax 1 bilyan ka badan inay nooga baxdo cunto iyo wax la xiriira, oo weliba waxyaalaha aan soo dhoofsano waxaa ku jira kuwo dalka gudihiisa laga heli karo, waa laga heli karaa. Run ahaantii waxaa laga marka sidee loo xallin karaa gadaalaan ka aadi doonaa oo qeybaha dambe. Laakiin haddaa xasuustay karoonihii, dagaaladii hadda dunida ka dhacay, dhammaan Soomaalida aad u saameeyey, oo marna waa ka dhawaajisay Hindiya xilligii karoonihii ama kadibba bariiska. Soomaalidana waa ogtaa bariiska si ay u cunaan. Marka bariiskii Jowhar lama soo saaro ama soo saarkiisa aad u yaryahay. Haddii lasoo saarana wax ku filan suuqa maaha, aad u yaryahay. Teknolojiya u baahan yahay iyo bulshada inay gataan. Markii qofka Soomaaliga uu bariiska Jowhar gato ama bariiska dalka gudihiisa lagu soo saaro, qofka beeraleyda wuxuu ka helayaa dhiirigelin, micnaha waxaa abuurmaayo dalab. Horta midda koowaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye in horta bulshada wacyigelin bulsho la helo xagga wax soo saarka gudaha, in lagu dhiirado dadka inay gataan Wax soo saarka gudaha, qofka Soomaaliga wuxuu iska jecel yahay wax dibadda laga keeno. Marka waana ka warqabtaa, mar waxaa jirta cambe laga keenay Masar in Soomaaliya la keenay, oo social mediaha, baraha bulshada ay u qabsaday oo buuq uu ka kacayo.
Waa saxoo, sustainability-ga aada u muhiim u tahay. Saa sheegta waaye, ganacsatada waaweynna bariiska waxaa soo dhafsata ganacsato Soomaaliya soo dhafsato. Waxay heshiis la galaan ganacsato ama beeraley Hindi ama Bakistan ah. Qof ganacsatada Soomaaliya lacagtaas hadduu ganacsadaha Jowhar joogo ama Baardheere joogo ama Kismaayo joogo, hadduu kula heshiiyo oo maalgelin siiyo, lacagta u baxay lacag ka yar oo uu ku helayaa. Laakiin ganacsatada Soomaaliyeed markasta wuxuu rabaa deg deg ku furan, mogtahay, waqti u baahan yahay investmentiga, time mog. Marka mis leedahay degdegaas aas leedahay, degdegaas iyo aqoon daraa jirta naftirkeeda?
Horta waxaa muhiima inaan ogaano codsiisaba qofka ganacsadaha ama shirkadahoo kale ujeedka ugu weyn oo loo aasaaso waa faa'iido. Qofkana wuxuu fiirinayaa mar kasta faa'iidadiisa iyo baahidii suuqa. Macnaha qofkan ganacsadaha waxaa xukuma baahida suuqa. Maanta haddii baahi ka jirto suuqa ah bariis, qofka wuxuu ka fiirinayaa bariiska meesha ugu dhow laga keeni karo. Marka waa waxyaalaha qofka ku qasbaya ganacsatada badanaa inay dibadda wax ka keenaan, ileen wax soo saarkii gudaha ayaa aada u hooseeya. Waxaana muhiima wax soo saarka gudaha iyo ka faa'iideysigiisa iyo soo saarkiisa horta waa mas'uuliyad dowladeed, micnaha dhiirigelintiisa. Aniga maanta waxaan fiirinayaa baahida suuqa, sooma? Laakiin haddaan arko in dowladdii aniga rabitaankayga, fursaddii suuqa iyo fursadaha haysta iyo fursadihii dowladda iyo isla jaan qaadayaan, run ahaantii ganacsatada meeshaas 100% eedda lama saari karo.
Maya, ganacsatada aad ma saarno. Waddanka ma igaa badbaadiyey, waddanka aad ay badbaadiyeen waddanka. Dee waddankan dagaalka jira, dhib ku jira, ay dhaqaalahooda ku aamineen, nafsikooda ammaanay mudan yihiin. Laakiin ganacsatada qayb ka mid ah in ay dhiirigeliyaan hataa lacagtooda 30% haddii ku dhiirigeliyaan ganacsatada beeraleyda Soomaaliyeed, waxaan is dhihi lahay aniga shakhsiyan ahaan in wax badan isbedeli lahaa.
Laakiin waxaan rabaa su'aal muhiim oo meesha ka dhalan karto. Horta beeraleyda iyo wasaaradda beeraha iyo qof kastoo mas'uula oo aqoon-yahana oo beeraha iyo dhaqaalaha yaqaan ma ku baraarugsan yihiin? Horta su'aal u baahan waa in la isweydiiyo. Markaas waxaa imaanaysaa doodii yaa kaloo loo baahan yahay. Hadda waa ka warqabtaa dadkii beeraha ka shaqayn jiray ama beeraha tabcan jiray in hay'adaha ay soo rareen oo magaalooyinkii la keenay. Ayadana waa caqabad kale oo u baahan, ila shaqada beeraha waa shaqo dhib badan oo
Waa runtaa waaye. Horta dadkaas Soomaalida waxba isku qaldaan. Waxaa waaye, doctore, dadkaas waxaa soo raray dagaaladaa soo raray. Markii waddanku colaadihii, markuu qofku uu soo qaxay, waxay u soo cararay meel safety safe ah. Marka magaalooyinkay yimaadeen, Baydhabo kale, Xamar oo kale. Marka markay yimaadeen, ilmihii meesha ku dhashay, ilmahooda hadda wax sii dhalay meesha ku dhasheen. Marka backgroundkii awowihiis beer u lahaan jiray wuu maqli karaa, laakiin asaga ma arkin, beertii ma arkin. Marka beer u laabo in la dhahdo waa adkaanaysa naftirkiisa. Cunug yar Xamar ku dhashay oo Xamar magaalada fahmay ama hay'ad yar lacag u tuurayso oo haysto wax ku dhiirigelinayo aslan.
Wax ku dhiirigelinayana ma jiraan, qalabna ma lahan.
Marka waxay u baahan tahay awareness horta kow, in horta aqoon la baro dadkaas, in aqoontii la fahansiiyo.
Xirfadda beeraha iyo
Aqoontii kow horta, aqoon maxaa ah horta faa'iidada beeraha ay leeyihiin, dhulkiisa inuu u laabto faa'iidaduu leeyahay, dhulkiisa markuu u laabtana in loo sameeyo dib u dejin loo sameeyo, iskool loogu sameeyo, caafimaad loogu sameeyo, adeeg walba u baahan yahay magaalada u baahnaan lahaa.
iyo adeeg kasta u baahan.
Kadibna wuxuu soo iibsado meel ku gadsan inuu helo.
Waxaan rabaa meeshaas rabaa inaan wax ku daro. Waxyaalaha beeraleyda Soomaaliya aad u niyad jabiyo waxaa ka mid ah in wax soo saarkoodii ay ku adag tahay suuqa inay keenaan. Waa caqabad. Iyo caqabadda labaad oo ah dad u heelan oo dhiirigelinayana inaysan jirin. Maanta waa ka warqabtaa dunida waddamada beeraleydooda waxay ku taageeraan farsamada, waxay siiyaan dhiirigelin maaliyadeed iyo suuqa ugu muhiimsan. Inaa qofkaa maanta hadduu soo saaro intaasoo tan ama intaasoo kiilo, whatever, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye qofkan in la kala wareegi karo.
Wadamada qaar waxaa jiraba qofka beeraleyda in la dhaho waxaa soo saarta beerta dhexdeeda, macnaha markuu soo saaraba beerta afkeeda horeba in la kala wareego alaabtii wuxuu soo saaray. Marka waxay u tahay dhiirigelin.